Horta imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha aad baan usoo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Reer SSC na waa maamul ka mida maamulada SSC Khaatumo ee isteedyada Soomaaliya. Imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha uu kusoo wajahan yahay isbuuca soo socda magaalada Laascaanood aad iyo aad baan usoo dhaweynana haddaan nahay dhallinyarada gobolka Cayn.
Saciid Hartiyo Ogaadana waaba isku hooyo, ninku dhallinyar hatihin somaada garan, waana walaalo, waaba isku hooyo. Odaygii muxuu ahaa Absama ahaa, ninkuu ku dardaarmay wiilkaa yaray Ogaadeen iyo gabadhaa dhashay, Harti baan ku ogahay buu yidhi. Adeeradii oo dhan waa taagneen meeshuu isugu keenay. Geri koombuu keeno, Xerle koombuu keeno, Jiiraan koombuu keeno, Cabdi koombuu keeno, nimanka kale Absamaha sheegtay ama Jidwaaq ha ahaadeen ama Weeteen ha ahaadeen, kulligood intuu isugu wada yeedhay buu yidhi yaan loogu tegin. Sidaasaa Harti baana koriyey, annaguna waxaan ka mid nahay Harti, waan la dhalo, annagu nala bahyahay. Markaa sidaa darteed baabaanu u soo dhoweynaynaa, silka gacaleeyaanu u soo dhoweynaynaa. Duqayda ah ee guurtida gobolka Cayn, waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha imaatinkiisu mid muhiimad weyn u leh deegaanada SSC gobolladeeda iyo inta SSC ay xukunto oo dhanba inay u tahay muxuu ahaa arrin aada u fiican. Waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Ra-iisul wasaaruhu waxaa weeye waa ra-iisul wasaare qaran, qaranka Soomaaliya oo dhan buu ra-iisul wasaare u yahay, siyaasadda dowladda oo dhan buu metelaa, dowladda dhexe yuu metelaa. Marka annana dadka uu xukumayaanu ka mid nahay ee hoos yimaada dowladda dhexe hoos yimaadaan ka mid nahay. Waxaan jecel lahay inuusan Laascaanood ku ekaan ee Buuhood la yimaado. Buuhoodlaanu ku soo dhoweynaynaa, gobolka Cayn baan ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan ka soo dhoweynaynaa. Dadka deegaankana de waa nin la dhashayba, dadka deegaankana waa nin la dhashay oo nin kabla laxa soomaadan kar.
Haddaan nahay shacabweynaha reer SSC Khaatumo, waxaanu ku faraxsanahay soona dhoweynaynaa, sidoo kale fursad qaaliyana aanu u aragnaa inuu deegaamadayada soo booqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo ugu baaqayaa inay si ballaadhan oo diiran u soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii deegaanadani ay ka mid yihiin deegaanada ay deegaan doorashadiisu tahay, sidoo kalena ahaa deegaano in badan waxa la yidhaahdo ay ka maqnayd xuquuqdii iyo matalaadihii ay ku lahaayeen waxa la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waa soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay ra-iisul wasaare soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaanay noqon waxa la yidhaahdo booqashadaadu inaysan noqon booqasho keliya ee ay noqoto midaad horumar ballaadhan oo waxa la yidhaahdo dadka shacabka iyo dadka deegaanada SSC Khaatumo ay u aayaan wax badan inaad deegaanada ka samayn doontaan waxa la yidhahdo ku rajaynayna, ra-iisul wasaare.
Raxmaan raxiim. Markale waxaan soo dhaweynaynaa annagoo ah shacabweynaha reer SSC, gaar ahaan xarunta gobolka Cayn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, ku soo dhawow gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, caasimadda Laascaanood iyo gobolka Caynba. Weliba waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo gudubtid xarunta gobolka Cayn. Haddaan intaa kusii daro, ra-iisul wasaare, waxaan kusoo dhaweynayaa shacabka, madaxda SSC iyo dhammaan ciidamada kala duwan. Jaanis baad u yeelatay inaad 30 sano ka bacdi madaxda heer federaal ay timaado gobollada SSC, waxayna ku mutaysatay SSC oo isku tashaday. Meeshuna waxay ka mid tahay biriishka isku xidha Soomaaliya.
Soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow maamulka SSC Khaatumo. Haddaan yar aan fikirkayga aan yara taabto imaantinka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku imaanayo deegaamada SSC Khaatumo. Horta SSC Khaatumo waa maamul ka mid ah maamulada SSC Khaatumo, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliyana ay imaan karto. Waxaan qabaa anugu ra-iisul wasaare Xamse imaantinkiisa Laascaanood uu ku imaanayo inaysan wax macnaa aysan sameynayn. Taas markaan u sameeyo, horta Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray oo xumayn uu Puntland uu ku xumaynayo, uu ku cadaadinayo uu horta Xamse ku imaanayaa Laascaanood. Laakiinse waa soo dhaweynaynaa annagu, maadaama uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yahay, Laascaanoodna ay mid ka mid ah caasimadaha maamulada ee dowladda Soomaaliya ka jira ay tahay, waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay, mudana ra-iisul wasaare, kusoo dhawow deegaanka SSC Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha aad baan usoo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Reer SSC na waa maamul ka mida maamulada SSC Khaatumo ee isteedyada Soomaaliya. Imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha uu kusoo wajahan yahay isbuuca soo socda magaalada Laascaanood aad iyo aad baan usoo dhaweynana haddaan nahay dhalinyarada gobolka Cayn.
Inuu ra-iisul wasaaruhu yimaado SSC Khaatumo qiimo intee le'eg bay uga kacsan ahaan?
Innaka SSC ahaan waxaynu u kacsaa qiimo ballaaran, sababtoo ah waxay nahay maamul curdana hadda, maxaan sheegayay, dee la aasaasay. Marka waa markii ugu horreysay waa la oran karaa ee uu soo booqdo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed intii systemka federaalka la qaatay.
Haddaan nahay shacweynaha SSC Khaatumo guud ahaan, waxaan soo dhaweynaynaa imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku imaanayo caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waan soo dhaweynaynaa shacab ahaan, ka maamul ahaan. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka aynu istaagno imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan waxaa la yidhaahdo wafdiga la socotaba aynu si wacan soo dhaweynaa, insha Allah.
Haddaan nahay shacabka SSC Khaatumo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre. Runtii wuxuu yimi waqti loo baahnaa. Waxaan ku leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow, aad baanu kuu taageersannahay, ra-iisul wasaare. Haddaanu nahay shacabka SSC Khaatumo, waxaanu rajaynaynaa inaad waxqabad buuxa la imaan doonto deegaanka. Deegaanku wuu kuu baahan yahay. Soo dhawow baanu ku leenahay, aad baanu kuu taageersannahay, ra-iisul wasaare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.